Soo dhawaada dhegeystayaal mar kale barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha ugu soo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Su-aasha koowaad waxaan jecelahay in aan ku bilaabo dhinaca qoraaladana soo gaadhaya. Magacaygu waa Safiye Maxamed, waxaan ahay bay tiri hooye haysata afar caruura. Sheekh, ninkaygii muddo 10 sanna waxa uu ahaa baaralays, wax biilana maanu helin, isagana reerkoodiibaa qaaday, wax gacanna kamaanu helin reerkoodii. Markaa sheekh, waxaan weydiistay warqadaydii, diidmo ayuu muujiyey. Haddaba maadaama aan 10 sanna uu u samreeyey, fasaqaad ma ka qaadan karaa? Ayay su-aashaasina soo weydiisay gabadhaasi. Dhinacii khadka telefoonka aan ku soo dhoweeyo.
Waxa weeyaan, maxaa hayday, Canab Cabdiqso, magaalada Isabul waa la wadhaa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa ina yaraan dhalay oo dhintay oo dadka qaangaarka ahaa oo rabadaankii maxay haydee dee aan oo dadku bar baan soomin, maxay aan dhamaynin lagu lahaa, ma ka qalayn karaa, ma ka soomi karaa, mase wax baan ka bixin karaa? Taasaan sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan kusoo dhawaa Manaw Axmed Gahayr oo ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo kookooban, saddex.
Haye.
Ta u horeysaa waxa weeyaan, markay salaadu kaa tagto ma waxaa la kala raacraacinayaa salaadaha? Mid walba mideedii baa lagu beegaya. Duhurka duhurkii baan tukanaya, casarkana casarkii, masaasaan ka dhigaa?
Haye.
Ta labaadna waxa weeyaan, matalan markuu meydku dhinto waxaa la yidhaahdaa hadduu xubnihiisu jilicsan yahay waxa weeyaan ehlu janno, maxaa ka jira?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Su-aasha Safiya waxay ahayd: ninkaygii waa bukooday, naafuu noqday, howlgab, markaa furiinkiina waan weydiisto waa ay furi waaye, maxaa yeelaa? Kole cabashada noocaasi qoyska ah waa qaadigaa lala hortegayaa. Wixii aad xaq u leedahay iyo wuxuu xaq u leeyahay si labadaba loo eego loo qiimeeyo. Sabirkuna waa muhiim haddaad sabri karayso, oo qofka dhiban waa loo samraa, inuu adigana kuu samro weeye, adiguna isaga aad u samirto. Samraana sadkii helaa adduun iyo aakhiraba. Laakiin haddaad samri kari weyday, qaadigaad la hortega xaajada, intood qoraal ku samayso waa la qiimayn doonaa, wixii aad xaq u leedahay baa lagu maray insha Allah. Ruuxa dumar ee kale su-aasheedu waxay: inankayga waa dhintay, rabadaantiina muu soomin, miyaa laga qallaynayaa? Kol haddaanu fursad u helin oo isaga oo soomi karaya aanu iska daynin oo aanu arrintaa ku samaynin gaabis, ama isagoo xanuunsanay ayuu dhintay, rabadaan ay u soo gasho sidiibuu ku dhintay, markaa waxba laga qalayn maayo. Laakiin isagoo soomi karaya hadduu soomi waayo, isagoo qallayn karaya kadibna hadduu soo qallayn waayo, waa laga soomayaa markaa, siduu nebiguba sala allahu caleyhi wasalam xadiidka saxiixa ku sheegay: man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyu. Qofka dhintee soom lagu leeyahay qofka u xiga ha ka soomo. Waa qofkii hawshaa ka gaabiyey soomka. Aamine su-aasheedu waxay ahayd: sidee loo qalleeyaa salaadaha? Waxaad u qallaynaysaa wakhtiba inta aad karto ayaad ku dadaalaysaa. Waxba shardi maaha inaad salaad salaad raaciso, duhurkii duhur, casarkii casar, inaad saa isu raacisaa. Taasi daliil sugayo caddaynayaa ma jiro. Laakiin qallaha wakhtigaad fursad u heshana waad kordhin, wakhtigay duruuftu ku saamixi weydana waad yarayn. Laakiin deynta Ilaahay ayaa ku habboon in la gudoo la bixiyo, siduu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Deynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiyo oo ka habboonta bani aadamka. Su-aasheeda kale waxay ahayd: qofku haddii uu dhinta baa la yidhi bay tiri, oo markuu meydka iyo xubnihiisu jilcaanna u wanaagsan yahay, hadday xubnihiisu adag yihiinna wax fiican sheegi mayso. Arrintaa wax sal ah oo daliilima jiro. Waxaa laga yaabaa wax dadku ay isku qanciyeen inay tahay. Qofka camalkiisa ayaa ama Ilaahay uu ku cadaaba ama uu ku janneeyaa oo sabab u noqda, sida daliilada Qur'aan iyo xadiidba ay inoo sheegayaan: man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a fa calayha. Qofka wanaag sameeye naftiisaa leh, qofka xumaan sameeyana dhibku isagu saaran yahay. Laakiin arrintaa la xidhiidha meydka iyo calaamadda aad sheegtay daliil kuma soo aroorin, lagu xisaabtami maayo markaa. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii su-aalaha ay bulshadu dhinaca ay naga soo weydiinayso ee nadka haddaan markan isla markaasi u baydho, magacaygu waa Cumar Maxamed oo degan Hargeysa. Waxaan sheekha weydiinayaa buri laba su-aalood oo kale ah: Sheekh, salaatuleylka waxaan tukadaa 11-ka ama ilaa 12-ka habeenimo oo ah markaan sii seexanayo.
Marka waxaa la yidhi salaatuleylkuna waxa uu wanaagsan yahay labada habeennimo wixii ka dambeeya. Sidaasi awgeed la mid miyaa noqon karayaa buu yidhi qofka xilliga dambe kacaya? Su-aashiisa labaadna waxay ahayd salaatuleylka ducada ugu wanaagsan ee aan laasimaya waa maxay? Dhinaca khadka telefoonka.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacay waa Luula, joogto walaal Hargeysa.
Haye.
Shaqa waxaa weydiinayaa su-aal ah cadradan dumarku ay tuntaan xafaadimada la idhaahdo. Waxaa jirta in dumarku ay isugu tagaan meel, deetana ay raashinyo waxaa kareen, marka dambana la ciyaaro, ciyaar la sameeyo, ciyaar macnaha.
Sax.
Marka waxaa leeyahay diinta sheekhdar maxay ka qabtaa?
Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa si fiican. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Salaam Daar Salaam.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa. Dameeruhu markay sii baktiyayaan. Ma looga raaxayn karaa sida adhiga?
Waa hagaag. Khaalid Xaashi Axmed ayaa su-aal inaga soo weydiiyey dhinaca Facebooka oo jooga Hargeysa. Waan idin salaamiru dhammaantiin. Su-aashayda, haddii aan ribo aanan ogeyn cuno, sidee baan sheekh isku daahirinayaa buu leeyahay, oo marka dambe aan ogaaday inay ribo ahayd. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Yuusuf Xasan oo ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Idinka sheekhaba waynu salaamaya, Allah idin barakeeyo.
Waanu kaa guddoonnay.
Laba su-aalaad baan sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aali waxa weeye in marka faatixada aynu cibaadada lagu gudanayo la akhriyayo, faatixada la akhriyayo waatan aynu aamiin raacino.
Haye.
Marka markan kale amba qof lagu tufayo ee lagu akhriyayo faatixada amba cashar lagu tufayo, aamiintan u dambaysa mayaa la raacinaya mise dee faatixadaas unbaa un la dhamaystiraya?
Waa gartay.
Su-aasha kale waxa weeye labada malag ee garbaha bini'aadmiga kaga taagan, kan sharka khayrka qoraya intee leeg ayuu qofka sugaya dambaabay? Ma markiiba miyuu qorayaa? Waxaan ujeedaa sharka mar qofkan dambaabay intee leeg buu ayuu sugayaa? Miyuu markiiba miyuu qorayaa mise wuxuu u kaadinayaa bal inta qofkaas uu Ilaahay uu fahansiinayo, kasoo noqonayo, ka istikfaar dalbayo?
Waa hagaag, waa hagaag. Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cumar waxay ahayd wakhtiga salaatuleylka iyo ducada u wanaagsan. Marar badanna waynu ka jawaabnay su-aashaasi. Wakhtiga salaatuleylku waxa weeye marka laga bilaabo sunnaha cishaa'iga kolka la tukado kadib ilaa inta aan waagu dilaacin. Qofku hadduu isleeyahay soo kici kari maysid habeenka gelinka dambe, waxa fiican inuu xagga hore ka tukado. Hadduu isleeyahay habeenka gelinka dambeaad soo kacaysaa, taa uu ku kalsoon yahayna, xagga dambea ka fiican ayaa wanaagsan inuu ka tukado. Waana labadii dariiqe Cumar iyo Abuubakar, labada asxaabi ay kala isticmaali jireen. Ducooyin badan baa nebiga ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam. Markaa tii aada haleesho unbaad ku ducaysan doontaa ama aada xafidsan tahay, mid waliba way wanaagsantay. Su-aasha kale waxda xafladaha dumarka. Xafladaha dumarka ay xafladaysanayaan intay cunno samaystaan, ay iska dabaaldegayaan iyaga oo farxaya, wax dhiba ma laha haddii aanu la soconin mukhaalafo sharciya, wax sharciga khilaafsan. Waxyaabaha sharciga khilaafaya waxaa ka mid a iyagoo meel gaara la doonta ama xabaaliya wixii la mid a, iyagoo hadallo foolxun ku dhawaaqa, iyadoo rag ajaanibi ay la joogaan ama ay isqaawiyaan. Waxyaaba noocaasoo ama khuraafaada ama akhlaaq xumahay haddaanay la soconin, dee dadku way farxi karaan. Oo rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam maalintii ciidda hablihii durbaanka garaacaya ee iska aqalka nebiga joogay, waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: Abuubakar, iska daah, qolo waliba ciid bay leedahay, maanta waa ciideennii, ha ciyaareen. Su-aasha Ismaaciil ee dameeruhu hadday bukoodaan ma looga raaxayn karaa? Maya, waxba la dili maayo. Hadduu Ilaahay noolaysanaya, hadduu dilayaba isaga u taallaaye. Adigu kol haddii aanu ahayn neefkani neef la cunayo oo cadkiisa la cunayo o la gowracayo, waxba dili maysida, waa iska daynaysa. Khaalid su-aashiisu waxay: ribaan cunay anoon ogeyna, maxaan yeelaa? Ilaahay unuga toobadkeen. Kol haddii aanad u kasin shaygaa, istikfaar ayuunbaa kula gudban inaad Ilaahay weydiisato subxaana wa tacaala inuu kaa dhaafo. Su-aasha Yuusuf ama su-aalihiisa ta hore waxay ahayd faatixada markaynu akhrino aamiin baa la yidhaahdaa salaada dhexdeeda, wakhtiyada kale markaynu akhrinana aamiintaa miyaynu odhanaynaa? Haa, waa la odhanayaa.
Qaybta dambe waa duco faatixada, ihdina asiraad almustaqiim laga bilaabo, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni weeye, waa duco. Markaa ducadaa wakhti walba waa in laga jawaabo ood faatixada akhrido. Marka aamiin way la socotaa wakhtigaa ayaa la akhriyaya la odhanayaa. Su-aashiisa kale waxayd malaa'igtu markuu qofka hadalku ka soo baxaba miyay qorayaa? Haa, way qorayaa. Ilaahay baa yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Erey kastuu ku dhawaaqo malag tirinaya oo diyaara oo ilaashanayaa jira. Ka sharkuna wuu ilaashanayaa, ka khayrkuna wuu ilaashanayaa. Markaa qofku fursad buu haystaa hadduu ka toobadkeena wixii xumaan ahaa dee Ilaahay wuu ka dhaafayaa. Laakiin kolka hore shaqadooduba waa inay wax qoraan malaa'igta ah. Markaa waxaa habboon qofku wax wanaagsan inuu ku dhawaaqo oo qoraalkiisa uu ku farxo qiyaamaha ama afkiisa uu haysto, siduu nebiguba yidhi sala allahu calayhi wasalam, man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani ama wax wanaagsan ha ku dhawaaqa ama ha iska aamuso. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekha. Dhinacii khadka telefoonka haddaynu markan dib ugu noqonno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga ilaad ka soo hadlayso.
Magacayga soo qabsahay waa la yidhahdaa Kowdhe.
Haye.
Burcan joogaa.
Haye.
3 sano xanuunsanaya, hurdilaan igu dhacday.
Haye.
Dadkan waxay iga aaminayeen inaan qof waalanahay.
Haye.
Anu waxan waan kala garanayay.
Haye.
Marka salaadii soom ma sameyn, ma liigu leeyahay mise sidaasun baan ku tegayaa?
Waa hagaag. Dhinaca khadka telefoonka. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa waa salaamay adiga sheekhaba.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga iyo laad ka soo hadlayso.
Walaa Ogbaad oo kasoo hadlaysa Hawd.
Haye.
Walaa sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Labadaas su-aalood walaa waxa weeyaan, sheekh saarka iyaga oo dhintay ayaa yidhi igu aasa miyo ii qaada, looma qaadin, waxa lagu aasay meel kale.
Haye.
Diinta islaamka maxay ka qabtaa? Waxaa kaloo weydiinaya, sheekh baa laba lahaa, laba islaamood lahaa, uu dhintay, ilaa naxariisto. Kadib waxa labadii islaamood mid baa asaydii diiday, waxay tihi ma qaadayaanu asaydii.
Haye.
Manay waalayn de, mana xanuunsanayso, alaankaana way nooshaa. Walaa diinta islaamka waxay ka qabtaa? Waad salaama adiga sheekha.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca khadka telefoonka aan hore uga sii socdo iyo dhegeystayaasha markan doonaya su-aalaha inayna soo weydiiyeen. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow.
Haa sheekha weyn, waxaan weydiinayaa marka la tasbiixsanayo ma lagu tasbiixsan karaa magacyada Ilaahay?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wala waa Farxiyo soo joogta Laasacaanood.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa, naagta hadday garoob tahay weli la-aan ma mehersamaysa?
Waa hagaag. Halow.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Intaan joogaa idinkii sheekha waad isalaamaya, Cumar Cabdi baa la yidhaah.
Waanu kaa guddoonnay.
Su-aal baan sheekha weydiinaya aan wacyigelin uga jeedo.
Haye.
Soomaalidu waxaa la yidhaha addoomaha aqoon uma laha.
Haye.
Way maqashaa uun.
Haye.
Addoomuhu maxay yihiin, xaggayse imika jiraan, ma garata?
Waa hagaag.
Taasaan ba sheekha su-aalaya, wacyigelin baan uga jeeda, anu waan garanayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Inan kaa horreeyey su-aashiisu waxay ahayd, waxaa iga tagtay hurdada ama igu yaraatay, markaa soomkii iyo salaadii way iga tegeene, maxaa yeelaya? Haddaad miyir qabtay inaad soo qallaysaa waajib bay kugu tahay. Haddii aadan miyir qabinna laguguma le soon iyo salaad. Adiguna waad isgaranaysaa, dadkuna way kula qiimayn karaan, oo caqligu waa manaatu takliif, meesha qofka xilka laga saaray waa caqliga iyo garaadka. Marka cibaadada iyada mar haddaad caqli leedahay karaysana waa laguu leeya soo qallee. Taana dee uu adiga yidhi waan isgaranayaae, dee adiga iyo Ilaahay baa isla og. Su-aasha Ugbaad waxay ahayd ta hore, qof baa dardaarmay meel heblaaye in lagu aaso, laguma aasine meel kale lagu aasay. Wax dhibi ma jiro oo halka lagu aasay kol haddii ay dalkii islaamka tahay, xabaali muslimiinta, wax dhibi ma jiro. Waajib maaha in dardaarankiisii loo fuliyo kol haddii dalkiisii iyo dadkii muslimiinta uu dhex joogo. Su-aasha labaad waxa weeyaan, ruux dumara baa iska diiday asaydii ama hangaftii inay qaado. Haddii ay wax jira tahay xaaraan bay ku dhacday. Waa Ilaahay baa waajib ka dhigay ruuxa dumarka ah ku waajibiyey marka ninkeedu dhinto 4 bilood iyo 10 inay guur ka samirto ama asayda qaado. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Ragga dhintay baa Ilaahay wuli adduunkan ka tegey dumarkooda 4 bilood iyo 10 ha ka samreen guur ama asayda ha sideen. Marka.
Waa inay qaadda asayda. Haddiise asaydu aanay qaadin, qalle ma leh, waanay dembaabtay, Ilaahay u toobadkeen. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, ma lagu tasbiixsan karaa asmaa'ada Ilaahay? Ma lagu wardiyi karaa? Ma la akhriyi karaa? Haa, oo markaad ducaysanayso asmaada Ilaahay baad akhriyaysaa, kadibna waad ducaysanaysaa. Qul idcu Allah aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay ugu yeedho, ku barya Allah, Alraxmaan. Markaa intooda yaa Allah yaa Araxmaan ayaa ducadaadana raacsanaysa. Aadaabta ducada waxaa ka mid a in magacyada Ilaahay lagu baryo, sidaa Qur-aankubayna farayo, waana arrimaha soo dhoweeya ajiibidda inuu Ilaahay aqbalo. Farxiyo su-aasheedu waxayd, carmashu miyay ismeherin kartaa ruuxa dumaree garoobta ama carmasha? Maya, gabadh iyo garoob mid waliba waxay u baahan yihiin in la meheriyo, in weli meheriyo. Haddii weligii lawaana qaadigaa meherinaya, laakiin siduu xadiidka rasuulku ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, laa tusawiju almar'atu nafsaha walaa khayraha. Calaa macna alxadiid, ruuxa dumarka ahi nafteedana ma meheriso, cid kalena ma meheriso. Macnaheedu markaa waxa weye cidna ma wakiilan karto oo ma odhan karto ninkaasow adaanku wakiisho i guuri, mar haddaana iyaduba nafteedii guurin karaynin. Markaa Soomaalidu hadalkan ay yidhaahdaan carmashu iyadaa isguurinaysa ma jirto. Cumar su-aashiisu uu wacyigelinta yidhi waan uga jeedaa waxa weeye addoomihii ma jiraan? Ma jiraan imanka. Jihaadka addoomaha laga soo qaban jiray dad gaalo ah oo markaas gacanta lagu soo dhigay bay ahaayeen. Marka Islaamku wuxuu ogolyahay sida iyaguba markay dadkeenna qabtaan ay u addoonsanayaan inaynu inaguna kuwooda u addoonsanno. Haddase ma joogaan, wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka haddaan markan dib ugu noqonno. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan dhowey, Maxamed Yuusuf oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa.
Aha.
Ilmaha cusub ee kugu baxaa masaajidka.
Waa hagaag. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa mahadsanta walaal Xasan Xarbi, iyo waxaan salaamayaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo farsamo yaqaanadaba waan salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Haye.
Walaal sheekh, waxaan weydiin lahaa saddex su-aalood oo iska koob kooban.
Haye.
Su-aasha koowaad waxaa tahay, Sheekh Maxamed, Allaha ku barakeeyo cimrigana, Allaha ku barakeeyo sheekh. Bini aadamka ama dadka islaamka markay xanuunsadaan, horaad noogu sheegtay in qur-aanka la isku daweeyo, bal xoolihii noolaa ee dadku dhaqanayeen marka uu xanuun galo, qur-aanka ma lagu daweyn karaa? Cashar ma loo dhigi karaa? Bal su-aali waa taa.
Haye.
Su-aasha labaad waxay tahay, ummaddeenu marka ay wax soo gasho nimco ama uu qofku gaadhi iibsadoo kale iyo waxa uu sameeyaa xoogaa allabari iyo duco iyo buu sameeyaa uu u niyeysanaya in dee gaadhigan Ilaahay u barakeeyo oo kale.
Haye.
Bal arrintaasina sharciga maxay ka qabtaa?
Waa hagaag.
Qodobka saddexaad waa iska iyaduna wacyigelin. Sheekh Maxamed, waxaa jirta kolley dadka gaadiidka ku shaqeeya, siiba darawalladoo kale ee u baxa gobollada iyo degmooyinka dalka, marka ay waddada marayaan ee gaadhigu ka cilladoobo, waxay sameeyeen inta gaadhiga la cillad saarayo xagga horena dhagaxaan baa laga dhigaa, xagga dambena dhagaxaan bay iska dhigaan si baabuurta waddada maraysa ay aanay wax uga dhalan. Markay gaadhigii cilladda ka saaraanna, inta badan bini aadamku wuxuu ilaawaa kuwii dambe oo kuwa horunba iska qaadan oo gaadhigii hore uga socdaa. Halkaasina dhibaatooyin baa ka dhaca wadooyin dhagaxa ay maaragtay ilaawayaan bini aadamka xagga dambe intay gaariga uga dhigaan ay ka tegayaan. Bal arrintan wacyigelin ahaan maxaad ka oran lahayd, iyadoo aan dareemayo barnaamijka Dariiqa Toosan dadka aadka ugu xidhan inay yihiin dadka gaadiidka wada darawaliinta ah?
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Hore ugu sii socdo dhinacii khadka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Salebaan Ciise kasoo hadlaya degmada Cadaadle.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa.
Aha.
Waxaan maqlay qofku markuu xaaraan cuno 40 cisho wax lagama aqbalo.
Waa hagaag.
Qaadkiina waxaa lagu sheegay xaaraan.
Haye.
Xaaraanta 40-ka cisho qofka wax laga aqbalaynin ma ku jiraa qaadku? Sheekha intaasa weydiin lahaa.
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga iyo inaad ka soo hadlayso, waa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Cabdiraxmaan Ismaaciil walaal, Hargeysaan ka soo hadlaya. Adiga sheekha aad baan idin salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, dhowr su-aalood baan sheekha weydiinaya.
Adoo soo koobaya.
Ay walaal, insha Allah. Su-aasha koowaad niyow, dadkeena reer miyiga qof awrka ugu weyn ama dibiga ugu weyn ama neefka maalaya markuu ka baktiyo, xoolaha loo ururiyaa, waxaa la qaadaa laftii mahuraanka abaa ka baktiye ugu weynaa.
Aha. Haye.
Ta labaadna waxa weeyaan jimcaha iyo gelitaankiisa waxaa la yidhi qofka masaajidka ugu soo horeeya ajir badan buu leeyahay.
Waa hagaag.
Hadiyo jeer aalan waxaa la arkaa deedna khadiibka mar dambe soo gelaya.
Haye.
Markaa su-aashaana waa weydiinaya. Ta saddexaad.
Haye.
Beerta marka sekadeeda Intee leeg baa lagaga bixinaya aan leeyahay beerbiyoodii oo kale, ma 13 kiintaalba ama 10 kiintaalba?
Waa aad baad mahadsantay sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilah. Su-aasha Cabdilqaadir ama su-aalihiisa ta hore waxay ahayd: qur-aanka ma lagu akhrii karaa xoolaha? Haa, waa lagu akhrii karaa. Sidan dadkuba ay isugu daweynayaan ayaa qur-aankii, maadaama Ilaahay uu caafimaad ku sheegay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma, caafimaad iyo naxariis kol hadduu Ilaahay ku sheegay, dadkaa lagu akhriyaya, duunyadana waa lagu akhriyaya, dalkana waa lagu akhriyaya. Wax inooga baahi badani ma jiro caafimaad iyo naxariis. Marka sida dadka loogu daweeyo sharcigu ogol yahay, qur-aankana waa lagu daweynayaa duunyada iyo xoolaha, iyadoo aadaabtiisa iyo weyneyntiisa la ilaalinayo. Su-aasha kale ah, qofka marka ay usoo kordhaan duunya ay usoo korodho, casuumad ma samayn karaa? Gaadhi buu helay, guri buu helay, wuu samayn karaa haa, wax dhibi kuma jiro, waa farxad uu ku faraxsan yahay nicmadu Ilaahay siiye. Wamaa binicmati rabbika faxadid, nicmada Ilaahay xus. Sida loo xusaa qowl iyo qalbi iyo ficilba way noqotaa. Sida badanna waxaynu aragnaa qofka markay diini u korodho ama dad uu kordho, ducaa la sameeyaa. Oo markay diintaadu kor u kacdo eed soomkii iyo xajkii samayso, sakaat fidri iyo hadiya baa la qalaa. Marka dad kuu soo kordhana ee carruuri kuu dhasho, caqiiqa la sameeyo, walqal. Sidoo kale marka uu kuu soo kordho qoys, weliimaa la sameeyaa oo aada xaas guursato. Sidoo kale marka duunya kuu soo korodhana, culimada qayb ka midii waxa ay leeyihin kuwa iyadoo looga qiyaasanaya waa la samayn karaa shaygaa la yidhaha wakiirada ama casuumadda. Su-aashiisa kale waxay dhagaxaanta la dhiga dariiqa dhibka ka yimaada. Qofku inuu dhagaxaan dhiga hayweyga ama dariiqa la marayo gaadiidkuu marayo waa ku dambaabaya, haddii cidi wax ku noqotana isagaa lagu yeelanaya. Sidaa daraaddeed qofku hadduu dariiqa dhagax dhigo, marka hore wuxuu doonaha uga jeeda waa inuu deg deg uga qaadaa, ogaadaana mas-uuliyadda ka timaada in isaga lagu yeelanayo wixii ka yimaada. Su-aalaha Cabdiraxmaanta hore waxay ahayd qofka xooluhu ka dhintaan reer miyigu way saacidaan si gaara, ama gaadiidka waaweyn ama qoodha ama wuxuu raranayo, wax wanaagsan weeye. Ilaahay baa yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada samafalka iyo alla kacabsiga, oo ha isu kaashanina buu Ilaahay yidhi xadgudubka iyo dembiga. Marka waa wax wanaagsan qofka wax ku yimaadeen in la saacido, wakhtiyaday su-aashuba u bannaan tahay qofka weeye. Waxyaabo dhaqanaynu lahaynoo qofka xooluhu ka baxaan waa loo goyn jiray, qofka guursadana waa la kaalin jiray, qofka reerka u soo hoydana waa loo loogi jiray, qofka markaa mudanna waa loo muquunin jiray oo muquunaa la siin jiray. Waxaasoo dham waxay ahaayeen macnayaal sheegaya maalka aynu isa siino wax wanaagsanna weeye oo sharcigu ammaanay. Waa sadaqada noocyadeedii kala duwanaa iyo hadiyadaha. Sekada zaraca ayaa su-aashiisa labaad waxay ahayd midhahan beeraha ee la beeraya saraca firida intee leeg buu ku sakoobayaan? Waa markay 10 kiintaal gaadhaan ilaa 700 oo kiilo meelaha ah. Marka ay gaadhaan waxaa laga bixinayaa 10%, intaasaa lagu yeelanayaa. Kol haddii roobku waraabiyo gacan aan lagu waraabinin, waa midhaha firida ah ee kaydka gala sida hadhuudhka, arabakhida iyo digirta, kuwaas weeye. Laakiin beerahan beerbiyooda ah ee khudradda midhaha aan aynu idhaahno midhaha ah, iyagu laguma lahaa cambayaasha iyo liinta iyo waxaas, sadaqa sunnaha mooyaane mid waajiba laguma leh. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii telefoonada iyo dhegeystayaasha markan khadka ku jira haddii aan kusoo dhoweeyo qofka markan. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Maxamed Aadan oo ka soo hadlaya Debi.
Haye.
Sheekha laba su-aalood baan weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa sekadii adhiga laga xidhay iyadoon qofkii aanu guddooman ayay luntay, miyaa lagu leeyahay mise saasay ku baxaysaa?
Waan gartay.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa sidaynu ognahay wax la biraynayo waxa lagu birayaa bismillaahi, magac kaloon bismillaahi ina magacyada Ilaahay kamid ama lagu biraynayo.
Aha. Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga sheekha waa si wanaagsan waan idiin salaamaya marka hore.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaya, Allah barakeeyo.
Aha.
Hablaha qaar baa sheekha wuxuu dhadda sidaynu ognahay magaaladeena dhar toob macnihii oo kale oo madaxa inada wax yar ku dul.
Haye.
Mararka qaar suuqa markaad marayso oo waxaad ishaad ku dhacayso dad si baraad la-aan hablaha isha uma raacay.
Haye.
Marka ama dembiga labadii qof keeba alma kan isa soo qaawiya dee banaanka yimid.
Haye.
Dee kan isha la raacay talo inta islaamka maxaa ka qabta?
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha labaad.
Haye.
Xijaabku shuruudu leeyahay sheekh, saynu ognahay.
Haye.
Shuruudihiisu waa 8 haddaynu soo qabno. Waxaa ka mid a inaanu qaawanaan maradu.
Haye.
Haddii marada ay qaawan tahay, xijaab ma noqonaysa?
Aad baad mahadsantay. Halow. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Cabdinaasir Cumar Cismaan oo Dhabla ka soo hadlaya.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa yaro kooban.
Haye.
Waxaan weydiinayaa markaad salaada ku jirto rukuucda iyo sujuudda labada ducaa la akriyo, haddii se kaa qaldamaan salaadaas masaxda waa lagu noqonayaa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku xiga iyo khadka telefoonka marka ku jira. Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga iyaad ka soo hadlayso.
Magacayga walaal Isaahil baa la dhahaa, Isaahil Cabdi Aadan.
Haye.
Waxaan soo hadlayaa degmada Badwanaag.
Haye.
Horta adiga sheekha walaal waan salaamayaa.
Waanu kaa gudoonnay.
Sheekha, waxaan weydiinayaa walaala, ninkayga haddii diinta caayo mar walba, waagi baryada diinta caayo, miyaan ka furanahay?
Waa hagaag.
Waa saxdi walaalo.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilah. Su-aasha Maxamed, su-aalihiisa hore waxay ahayd magaca aan idhaahdee sakadii xoolaha hadduu qofkii gaar u soo saaro oo halkaa ku xidho, laakiin aanu u dhiibin qofkii sakada qaadan lahaa, sidiina uu neefkii ku lumo, ma lagu leeyahay? Haa, waa lagu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu uhi aqiimu asalaata wa aatu zakaa, salaada oogoo sakada dhiiba. Dee mabaa dhiibinba. Waxaana sakadu markaad cid tidhaahdo waan siiyey, waa ballanqaadun jeerood ku wareejiso. Ku wareejintii haddaana iman way luntay oo ay lunto, adaa lagugu leeyahay. Su-aashiisa kale waxayd qofku haddii uu magacaan Allah ahayn oo bismi araxmaan ama bismi araxiim, magacyada ilaahay mid kale uu ku gowraco, gowracaasi ma ansaxaya? Wuu ansaxaya, laakiin waxa fiican sidaa qur-aanka iyo xadiidkuba ay noo sheegeen lafduljalaala oo Allaha inaynu ku gowracno, bismi illaah. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd xijaabka dumarka qaarkood baa yaro kala dhima oo jidhkoodii maradii ay ku dhegan tahay ama khafiif tahay, qofkiibaa eegaya, ma ka eegaybaa dembigala mise ka isqaawiyey? Labaduba way leeyihin. Kanina inuu isqaawiye ma ahayn oo ruuxan dumarkiina cawradeesa bannaysa ma ahayn, ka eegayaana cawro bannaan inuu eega ma ahayn, inuu isha ka haystaaba ahayd hadday ishu kaga dhacdo. Marka labada qofba xaaraantu waa loo diiday inay ka fogaadaanna weeye. Raggana saasuu Ilaahay ula hadlay, dumarkana wuu la hadlay, yaquduu min absaarihim iyo yaqdudna min absaarihin. Xijaabkuna cibaado weeye, ruuxa dumar Ilaahay ugu cibaadaysanayso iyo dee ragguba cawradooda inay asturaan, iyaguna Ilaahay bay ugu cibaadaysanayaan. Maaha qofku waxa uu ikhtiyaar u leeyahay inuu isqaawiyo. Waajibaadkeenna saaran waxaa ka mid a cawrada inaynu qarino, sidaasaana quruxdeennu ay ku jirtaa. Ilaahay baa yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, ilmo bani aadaman quruxdiina qaata baa Ilahay uhi markaad tukanaysaan. Marka asturnaantuna waa qurux, qaawanaantuna waa foolxumo. Su-aasha Cabdinaasir waxay ahayd hadduu qofku isweydaariyo ducada sujuudda iyo ducada rukuucda, miyay salaadu ka buraysaa? Maye, kama burayso, waxba kama noqonayso. Xataa hadduu ka tagaanay waxba ka noqonayn. Waa inaad fahamtaa salaada arkaanteeda iyo sunnayaasheeda. Ducada rukuucda la akhriyo subxaana rabbiya alcadiim iyo ducada la akhriyo sujuudda, dikriga la akhriya baan leeyahay subxaana rabbiya alaclaa, waa sunne. Markaa sunnayaasha hadduu qofku ka tago fadligii unbaa ka yaraaday, laakiin kama burayso salaadu. Mid walbana waa inuu meesheeda u daayaa oo ogaan aanu isu weydaarin. Istaahid su-aasheedu waxa weye ninkaygu wakhti walba diintu cayaama ka furanahay? Haa, waad ka furan tahay, mar hadduu caadaystaba yahay way iska daba imanayaana, waa mutalaaxiq. Munkarkaa iyo dembigaa uu samaynaya waa mid iska daba imanaya. Markaa arrin aada u khatar badan weeye. Garsoorkaa tegi ama culimada ayaad u tegi doontaan si wixii sharciga iyo fulintiisa laysu kiin raaciyo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, dhinacii khadka telefoonka. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo adiga wana salaamaya walaal.
Waanu kaa guddoonnay su-aasha.
Su-aashu waxa weeyaan biyaha in lagu istijada, biyaha in lagu istijoodaa ma waajib mise waa?
Waa hagaag. Alow.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waa Xasan Xarbi iyo Sheekh Maxamed, Allah barakeeye, farsamo yaqaan Jarmal. Marka koowaad salaamu calaykum waan idin leeyahay.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlaya Xasan Xarbo. Sheekha Allah barakeeye, laba su-aalood baan weydiin doonaa insha Allahu tacaala.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, inta badanaa dadkeenu marka ay jamaca kusoo degdegayaan, dadka qaar baa soo carara, kadibna sheekh iyo rukuucdii ku jira ayaa iyagoo xiiqsan oo daalan Ayay mar keliya Allahu akbar yidhaahdaan.
Waa gartay.
Oonay mar labaad laakiin Allahu akbar odhan.
Sax.
Markaa sheekh, haddii ay marka koowaad Allahu akbar keliya ku galaan oy rukuucii sheekhii ka gaadhsiiyaan, salaadaasi ma ansaxaysaa mise ma ansaxaysa? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad, Xasan Xarbow, waxay noqonaysaa qofka gaalkaa jinaasadiisa ma lagala qayb geli karaa ee gaalka markuu baktiyo? Teeda kale, qofka gaalkaa mar kasta buug xusuus qora ayay sameeyaan. Qofka muslimkee kala qayb galay jawaabta ay qorayaan xusuus qorkaa ma saxiixi karaa oo ma kala qayb qaadan karaa baan weydiinaya sheekha. Allah barakeeyo, waa mahadsantihi.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waa Maxamed Axmed oo jooga tuulada Bus.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa, waxaan iibiyaa meherad, waxaan ku iibiyaa jaadka iyo sigaarka kamida meherada waxyaalahan ku iibiyo.
Haye.
Waxaanan maqlay jaadkii waa xaaraan iyo sigaarkii.
Waa gartay.
Markaa wax saameyna maku ganacsigaa isku dhex jiraa, ma isku yeelanaya?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowow.
Alxamdu lilah. Inankaa u horreeyey su-aashiisu waxayd xukmu listinjaa'i fi lislaam, diintu maxay ka qabtaa istinjada? Ma waajib ah? Waa waajib haa. Qofku inuu qashinka ka soo baxaya iska nadiifiyaa waa faral, sunne maaha. Axkaamta dahaarada ayaanad ka akhriyi ama aad ka dhegaysan kutubta qoraysa. Waxaase ay leedahay saddex siyood baa loo istijoodaa. Ta u fiicani waxa weeye shay qallalan inuu qofku ismariyo, kadibna biyaha ku maydho, taasaa u wanaagsan. Ta soo raacaysaa waxa weeye biyahoo keliya inuu isticmaalo. Ta saddexaadna waxa weeye softiga ama shay qallalan oo keliya inuu iskaga nadiifiyo qashinkii ka soo baxayay. Saddexda siyoodba istijo waa loo tixgelin karaa. Macnaheedu waxa weeye qofkii haddaanu biyo helin oo waxaa qallalan uu saxaradiiyo kaadida si fiican iskaga nadiifiyo, toos buu u tukan karaa intuu gebagabaysto. Su-aalaha shaqalata hore waxay ahayd qofku isaga oo guclaynayuu salaada yimaadaa, rukuucda imaamka soo haleelaya, sharcigu muxuu odhanayaa? Waa diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam, calaykum bisakiina buu lahaa. Marka salaada imanaysaan idinkoo degan yimaada oo macnaha xasiloon oo qabqab iyo digdig aan lahayn, waayo Ilaahay buu addoonku ishortaagayaa isagoo hiinraagaya oon khushuuc lahayn, ma aha sax, maaha taas. Wuu ka digayba nebigu. Su-aashiisa kale waxay jinaasadda qofka gaalka ma laga qeyb qaadan karaa? Maya. Laa taqum calaa qabrihi walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Xabaashooda iyo jinaasadooda toona hays dul taagin baa Ilahay uri subxaana wa tacala, hana ku tukanin, waayo kala qolaynu nahay. Markaad ka qayb galayso jinaasada macnaheedu waa ergo aada leedahay Ilaahay ow kanaanu keenaye bal iska dhaaf. Maxaa loo dhaafi? Isagaaba Ilaahay diidee. Mar hadduu gaalku adduunkaba Ilaahay ku diiday, waxba uga ergeyn mayno. Markaa ergadaasi iyo jinaasadaa la raacayaa waa xuquuqda muslimku ay isku leeyihiin. Ninkan u dambeeye Maxamed wuxuu ihi qaad iyo sigaar baan iibiyaa, ka waran? In badan baad dhegaysatay sharci ahaan inaanay bannaanayn, cudurrada inoogu daran bulshadeennana ay labadaasi ka mid yihiin ayna baabi'iyey. Marka Ilaahay baad uga toobad keeni, wax kalena waad ku bedelan doontaa ganacsigaa. Ilaahayna wuxu uhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, faraj buu Ilaahay siin doonaa qofka Alla ka cabsadee wixii hore bedela. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijka Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmino waa farsamadii Maxamed Jaamacigaal Jarmal iyo Cali Shaah, halka online-kana uu naga caawinayey ayaan la herar, halka sidoo kale transmitterkana noo fadhiyey Cabdiqani oo Cali Cilmi. Anigoo Xasan Xarbiya iyo sheekha barnaamijka waxaanu dhammaanteed kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.